Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, khaasatan Ambassador Hotel. Waxaa soo gabagabowday xaflad markii shanaad ee Solja ay qabato, laguna abaalmariyo warbaahinta kala duwan ee soo xareysatay warbixinooyinka. Waa Cawke Awards oo loogu magac daray Allaha u naxariistay Xasan Axmed Cawke, oon leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Xamdi Xayaad, aad baad mahadsantahay adiga Ariel TV, waa inii mahad celinayaa. Walaal, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad buu wanaagsan yahay, wuuna ka duwan yahay maalmihii hore intii aan ku jiray saxaafadda, waayo waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo kulanka tartanka Cawke Award. Kaalin wanaagsanna waan ka galay markii ugu horreysay. Haddaan warbixinta ku eego, intaan warbixinta u gudbin, haddaan waxaan mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta warbixintan, hadday noqoto duubistii, hadday noqoto samayntii, hadday noqoto caawintii dadkii caawin jiray, iyo weliba guddida soo kala saartay dadka tartamayaasha. Walaal, warbixintan kaga qayb galay tartanka waxay ku saabsan doorashooyinka iyo sida musuqmaasuq looga fogaan karo. Muddo 7 cishaa bay igu qaadatay sameynteeda iyo ururinteedu.
Way ka duwan tahay maanta maalmaha kale. Horta waxaan si gaar ah iyo si guudba ugu hambalyeynaya tiimkaygii, weliba aanu isku Ariel TV nahay. Maalinta saxaafadda adduunka ayaan idinku hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan idinku hambalyeynayaa awardska iyo biladaha noo soo hoyseen. Marka dhinaca TV-yada dhinac kasta la eego, waxaynu kaga sarreynaa saddex kaalmood oo aynu ka kala galnay, maxaa la dhahaa, awardskii Cawko sanad walba la qabto. Hambalya baan idin leeyahay, garbahaygii baa tihiin. Dareenkiina ayaan rabaa. Shimaali baan ka bilaabi doonaa. Shimaali.
Aad baad mahadsantahay Xayaad walaal. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa saxafiyiinta Somaliland meel walba ay joogaan iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedba. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta saxaafadda Somaliland. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa guud ahaanba akhyaarta Ariel TV iyo weliba agaasimaheena Axmed Khaalid. Adiga Xayaad aad baan kugu mahad celinaya. Waa farxad bay maanta ii tahay aniga iyo dhammaan asxaabta kale ee ka qayb qaadatay abaalmarinta Cawke Award. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa Solja oo iyadoo door muhiima ka qaadatay in awardkan ay siiso saxafiyiinta Somaliland oo ay ku dhiirigeliso, islamarkaasina ay dareenkooda iyo shaqada ay bulshada u hayaan ay kor ugu qaadaan. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa marxuumka aan maanta waxa weeye abaalmarintiisa ku qaadanayna magaciisa, Axmed Xasan Cawke, rugcadaaga saxaafadda Soomaaliyeed. Allah ha u naxariisto, dhammaan inta kale saxafiyiintana qabrigooda ha waasiciyo.
Shimaaliyo, markayn awardska warbixin nooceeya ayaad kaga qayb qaadatay?
Aad baad mahadsantahay.
Kastoon dareenkaaga la qiyaasi karin.
Aad iyo aad, waa shucuurtayda waad ka dareemaysaa inaan aad u faraxsanahay. Waad maqlaysay stageka waa laga sheegayay inaan faraci diyaalo ku sigay horta kaalinta koowaad. Warbixintii aan kaga qayb qaatayna waan hubeeyey inay runtii meel gaadhsiinayso. Waxaan kaga qayb qaatay warbixin ku saabsan 10kii milyan ee loo ururiyey COVID-19, sidee bay u isticmaaleen guddiga COVID-19, ma waddadii saxda ahayd baa lagu isticmaalay mise waddo khaldan ayaa loo adeegsaday?
Fiican yahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa subxaana watacaala qadaray inaan ka mid noqdo guulaystayaasha. Warbixintan anigu kaga qayb qaatay waxay ahayd qoraal oo ka hadlaysay xanuunkan ama caabuqa loo yaqaano coronavirus ayaan kaga qayb qaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta ee Solja oo qiimeynta sameeyey, sidoo kalena kala xulay dadka tirada badan ee kala duwan ee soo xaraystay Cawke Award. Waxaana Ilaahay uga baryaa Ilaahay naxariista jannada firdowse ka waraabiyo rugcadaagi weynaa ee saxaafadda, Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariista jannada firdowsaha.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga hambalyeeyo dhammaan saxaafadda Somaliland meel walba ay joogto, maalinta weyn ee saxaafadda lagu xusaya inaan markaasi ugu hambaliyeeyo. Intaanan horta dareenkayga ka hadlin, waxaan jeclay inaan u hambaliyeeyo ama u mahad celiyo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, oo iyadu markaasi ka mid ah shaqaalaha telefishinka Area, oo iyadu ilaa maanta mataqaanaa goobjoog ahayd, isla markaasina na garab taagnay si farxadda ay noola qaybsato. Waxaan meesha ka maqnayn oo isagana aan jecelahay inaan markaasi aan uga mahad celiyo agaasime Axmed Khaalid Faarax, oo isaga laftiisu dareenka farxadeed ee maanta aan ku jirno aniga tiimkaygii kale Eryalba nala qaybsaday. Intaa haddii aan kaga imaado, dee farxaddayda ma lasoo koobi karo, aad iyo aad baa u faraxsanahay.